Waa iga ogaysi.
Biixi Cabdi ayaa maanta golahaasi waxa uu ku ansixiyey miisaaniyadda 2023 ay ku shaqayn doonto xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxaana fadhigaasi maanta lagu ansixiyey miisaaniyadda 2023 ka hor akhriyay golaha wasiirada wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay miisaaniyaddu sanadkan.
Maanta oo ay bishu tahay 27-kii Oktoobar sanadka 2022-ka, anigoo gudanaya waajibka dastuuriga ah qodobkiisa 55aad firqadiisa koowaad, mathalayana wasaaradda maaliyadda, waxaan hor keenay golaha wasiirada miisaaniyadda sanadka soo socda 2023-ka. Miisaaniyadda waxaa saameyn ku leh duruufo fara badan oo ka jira caalamka iyo kuwa gobolka ku kooban iyo kuwa innaka inoo gaaraba. Waxay miisaaniyaddu ka badan tahay miisaaniyaddii kal hore golahan laga ansixiyey 5% ayay ka badan tahay. Waa miisaaniyadda dowladda dhexe. Laakiin marka lagu daro miisaaniyadaha dowladda hoose iyo miisaaniyadaha hay'adaha madaxa bannaan iyo mashaariicda laynaga caawiyo, waxay noqonaysaa miisaaniyaddaasi waxay ka badnaanaysaa miisaaniyaddii kal hore 4%. Xagga kharashka waxaynu mudnaanta siinay sanadkan miisaaniyadda cusub amniga sidii awalba caadada inoo ahaan jirtay. Waxay noo raaca doorashooyinka ayaa noo raaca, biyaha, deegaanka, wax soo saarka, ictiraafka iyo waxbarashada. Intuba mudnaantooda ayaa laga siiyey miisaaniyaddii. Haddaan wax yar ka idhaahdo arrinka doorashooyinka iyo miisaaniyadda loogu talagalay sanadkan, miisaaniyadda waxaa ku jira doorashooyinka 5 milyan baa ku jira oo doolar. Sanadka soo socdana waxaan u qoondaynay u gelinay 10 milyan baan u qoondaynay, waa 15 milyan halkaasi. Aanu doonayno inaynu ku kafar garayno amba ku kharash garayno amba inay naga daboolaan doorashooyinka axsaabta iyo doorashooyin iyo doorashada madaxweynaha. Laakiin dee 15 inaguma filla. Tii isku sidkanayd ee kal hore waxay nagaga baxay qiyaastii kharash aan ka yareen 20 milyan. Wixii markaa baaqiyay naga soo raacay doorashooyinka aynu qoondaysanay amba qorshaysanay sanadka soo socda, waxaynu marti uga nahay saaxiibadeenna markii hore bay naga caawin jiray arrimaha dimuqraadiyadda, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waxaynu aad ugu kalsoonnahay siday Somaliland ba uga soo baxday kaalinteedii arrinka ku saabsan dimuqraadiyadda in hay'adaha caalamkuna uga soo bixi doonaan. Waa mahadsantiin.
Dood iyo falanqayn dheer kadib, Madaxweyne Biixi ayaa cod gacantaaga waxa uu geliyey miisaaniyadda 2023 ay ku shaqayn doonto xukuumaddu, waxaana uu codeeyey dhammaanba golihii wasiirada ee halkaasi ku sugnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirka furitaankiisii waynu dhegeysanay wasiirka maaliyadda sidii uu soo qorsheeyey miisaaniyadda guud, xooggana uu saaray doorashooyinka axsaabta iyo ta madaxweynuhu ku xigta. 15-ka hal milyan waxaa soo koobaya kharashaadkii hore diiwaangelinta oo ilaa 5 milyan ay u qoondaysnayd oo haya oo iminka guddida doorashooyinka qaranku ay hayso. Waxay ku filan tahay diiwaangelinta. Lacagtaa diiwaangelintu waxaynu u qaadanaa doorashadu inay deg deg isu raacaan, aynu ka baxsano kharash dambe oo soo noqnoqda. Markaa xisbiyada doorashadooda waxaa ku lifaaqan tii diiwaangelinta oo 5 milyan, markaa waa 10 milyan xisbiyada kharashkooda. Sidoo kale ta madaxweynaha isla waxaynu ku gelaynaa diiwaangelintan oo iyana shan baa ku darsamaya shantii milyan ee kharashkeeda ahaa, waa 10 milyan. Oo waxaan aynu isugu soo dhaweynaa doorashooyin kale qolada diiwaangelinta hawsha alihinaha ku xisaabtanto, waxaynu dhimaynaa 10 milyan haddii doorashooyinka mid walba gaarkeeda diiwaangelin lagu qabto.
Taasoo inaan qaran ahaan qaadi karayn, cidna aan inaga caawin karin baryahan. Markaa fikraddan waa ku amraynaa qolada wasaaradda iyo ciddii soo gudbisay. Waanu ka doodnay, golahu in badan buu ka wada hadlay. Waxay u muuqataa, ugu mahadnaqaya, ku bogaadinaya golahu inuu dhammaan isku raacay sanadkan mudnaanta waa in doorashada wax walba loo huraa. Nin waloo hadlayba, nin waloo wasaaraddiisa eegada oo weliba wax laga jaray wixii hore, haddana waxay dhammaan dhiirigeliyeen inaynu u jahaysano doorasho, miisaaniyadana ugu talagalno, wixii ka dhimanna u diyaargarowno, xukuumad ahaana aynu qaadano majaraha doorashadii waa in deg deg laisu raaciyaa loo qabtaa. Marka waxaan jeclaan lahaa, dood waa bedelo, rag badan oo raayaalka duwan iyo hablaba way jireen, in intaa ogol miisaaniyadda in saa lagu sii daayo ay gacanta u taagto. Waxaa fadhiya 32 golaha wasiirada xukuumadda maanta. 32-ka way u codeeyeen miisaaniyadda in duuduubkaa saa ay tahay lagu ansixiyo, iyadoo doorashada door bilayo. Cidi kama aamusin, cidina ma diidin. Aada iyo aad baa u mahadsantihi.
Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, qasriga madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.